Taliska Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa beeniyay in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan uu ka baxsaday xabsiga dhexe ee Muqdisho xilli baraha bulshada warkaasi lagu baahiyey. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen Axmed ayaa shalay shaacisay in wasiirkii amniga Jubbaland uu xabsiga ka baxsaday, ha yeeshee aysan sheegin halka uu sida rasmiga u xirnaa. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Qalaf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in marnaba xabsiga dhexe uusan ka baxsan wasiirka amniga Jubbaland.
Nin la yihahdo Janan halkaan lama keenin, ma naqaan. Maxkamaduhu noomana soo rumaan garayn oo isagoo rumaana noloma keenin, waa caddaynaynaa, isagoo xukumana noloma keenin. Wararka waxaan ka maqlaynaa idaacada iyo warar baan ka maqlaynaa. Marka waxaa fiican in la qaato waxa runtu ku salaysan tahay. Janan halkaan laguma soo xirin, lama soo waaran garayn, cidma keenin, maana arag. Sidaasaad marka ku ogaanaysaan inaan Janan halkaan ku xirnayn, ka fakan uusan imaan. Xogta Janan annaga waxaan kala mid nahay dadka. Waxaan kuu caddaynayaa Janan annaga dad baan haynaa. Maxaabiista iyadoo waa maxaabiis, waa tira kooban tahay, intay tahay waa la yaqaan, qof walba maanta soo gala waa yaqaan, waaran ku soo galay waa la yaqaan, sharciyadda ku soo galay waa la yaqaan. Janan marka annaga meeshaad hadda idinku kala hadlaysaan baan ka maqlaynaa, maanaan muxuu ahaa nalooma keenin, maanaan arag, saasaan caddaynayna.
Cabdiraxmaan Qays, Kalsan TV, Muqdisho.